Ballaadhan oo ah xarunta bilowga qorshe qaran oo lagula dagaalamayo sharci darrada kalluumaysiga. Muhiimadda ugu weyn oo aan xaruntan u furay waa saas. Marka xaruntan waxyaabahay ka kooban tahay iyo shaqooyinkay qabanayso iyo sida looga shaqaynayo waxaa sharaxay agaasimayaashii, laakiin waxaan rabnaa inaan dhowr arrimood ka idhaahdo. Maxaa loola jeedaa? Baddeennu waa bad ballaadhan oo dheer. Weli waxaa naga dhiman awooddii maraakiib intaan ku kicinno oo ku dhaqaajinno aan kusoo qaban lahayn dadka sharci darrada ah, laakiin sharcigii iyo nidaamkii iyo maxkamadayntii waa haysanaa. Xeraalyuhu maanta wuxuu inoola joogaa in aan isla fahanno oo isagana aan u sharaxno cidda badda ku xadgudubta dembiga ay leeyihiin iyo yaa badda ku xadgudbay. Marka horeba xadgudubka baddu muxuu yahay, see loola tacaalaya, see loo soo qabanaya? Waxaa jira maraakiib tiro badan oo badda Soomaaliya si sharci darraa ugu jirta. Waxay sameeyaan si aan loo arkin, waxay dansadaan qalabka lagula socdo oo AIS-ka uu u bixiyey agaasimaha guud. Marka ay badda Soomaaliya soo galaan, waxaa la daminayaa qalabkaas. Inta ay sharci darrada kalluumaysiga ku jiraan oo dhan waxaa la wadayaa, wuu dansanaanayaa, mugdi bay ku jirayaan. Waa la soconnaa oo marka ay soo gelayeen bilowgaa lala socdaa. Waxaa lagu ogaan karaa siyaabo kale, laakiin dembigu wuxuu ka bilaabmaa in horta la damiyo systemka, la damiyo. Dembigu halkaas ka bilaabmaa. Haddaanay xabad kalluuna qaadan, laakiin markay badda Soomaaliya soo galaan ay dansadaan, waa dembiilayaal. Taas waa taas. Qodobka kale wuxuu yahay, waagii hore waxaa lagu monitor garayn jiray siyaabo kale oo xog raadin iyo meelo badan baa lasoo maray. Maanta waxaa la marayaa in si systematic ah, iyadoo halkan la fadhiyo, xaruntan oo Muqdisho ku taalla, lagala socdo badda cidda ku jirta, dhaqdhaqaaqyada jira, maraakiibta joogta. Xaruntan waxaan rabnaa inaan sii ballaadhino, xarumo kale gobollada ka furno oo ay xaruntan isku xidhan yihiin, si mar kasta xogta rasmiga ah ee dhabta ah ee badda Soomaaliya loo ogaado. Waxaan marka u baahannahay in xaruntan la ballaadhiyo, shaqaalaheeda more lasii training gareeyo. Ma aynaan haysan hadda ka hor qalab sidan iyo xarun sidan ah, laakiin maanta waa haysanaa. Arrimahan waxay ka mid yihiin oo runtii dardar geliyey muddana aan soo wadnay xukuumadda cusub ee Rooble, ra-iisul wasaare Rooble markay timi waxaa la yidhi hala dardargeliya hawlihii la hayay, shaqooyinkiina la ku amray 100-ka maalmood in la qabto oo aan dhammaystiray, 100-kii maalmood ku dhammaystiray. Laakiin maanta aan shaqadeedii rabno in hay-adaha kale ee kuda shaqada leh, sida xeer ilaalinta guud oo kale, ay nala wadaagaan sida xaruntan u shaqayso oo wixii fal ka yimaada loola tacaali lahaa bay ka mid tahay. Waxaan marka intaa ku darayaa, yaa badda ku jira? Baddeenna mar kasta waxaa la yihahdaa kalluumaysato oo sharci darraa baa ku jirta. Maraakiib tiro badan oo hadda ka horna aan soo report garaynay oo aan waraaqa ka qoray, maraakiib ay leeyihiin Iiraaniyiintu, maraakiib ay leeyihiin Yamaniyiin. Haddana maanta aan rabno inaan soo aan saxeexno maraakiib kale oo dowladda Masar ay iska leedahay oo tiro badan oo badda Soomaaliya ku jirta oo sawiradeedii aan hayno, press releasekiina uu diyaar noo yahay. Waxaan kaloo ku daba jiraa maraakiib iyagana ay leeyihiin waddamo waaweyn oo ay ka mid tahay India, China ka mid yahay, Spain ka mid tahay, oo iyagana xogtooda rasmigaa iyo sawiradooda iyo meelahay taagan yihiin aan hello. Markaan hello aan idinla wadaagi doono. Waxaan rabnaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee xeebaha degan iyo cid kasta oo naga taakulayn karta inay arkaan. Hadda adduunkii horumaro badan baa la gaadhay, waxyaabo badan lagu ilaalinayo. Sawirada qaar baa dadka xeebaha degani noo soo diraan, maraakiib intay sawiraan bay noo soo diraan, waa ku mahadsan yihiin. Inay arrintaas si hoose intay ula socdaan oo baddooda ay ilaashadaan, iyagaa baddooda leh, carruurtaada ku anfacaysa, iyagaan ku anfacaya, inay nala soo wadaagaan. Waxaan kale oo rabaa inaan kelmad ka idhaahdo oo aan u hambalyeynayaa mashruucan Yurubiyaanka, maraakiibta Yurubiyaanka oo badda Soomaaliya jooga, biyaha Soomaaliya oo u jooga inay la dagaalamaan budhcadbadeedka. Runtii waa ugu hambalyeynayaa in budhcadbadeedkii dhammaatay, laakiin waxaan kaloo dhinaca kale ka xumahay in budhcaddii kalluumaysiga aanay waardiye ka haynin oo maraakiib sharci darro ku kalluumaysanaysaa ay taagtaagan yihiin agagaarkooda, iyagoo maraakiib waaweyn ah.
Oo loogu talagalay inay burcadbadeed la dagaalamaan inaanay sharci darrada kalluumaysiga la dagaalamin, oo xitaa aanu ka kari weynay reportingka aad iyo sawirada aad heshaan noo soo gudbiya. Waxaan rajaynayaa inay bedelaan dhaqankaas oo ay ku darsadaan mandate-kooda. Horena dhowr jeer waa u weydiisanay in mandate-ka la bedelo oo lagu daro in si aanay budhcadbadeedku usoo noqonin. Budhcadbadeedka waxaa furo u ah oo markii horena ay ku bilaabantay, haddana haddii la sii wado sharci darrada kalluumaysiga, oo weliba waddamada waaweyn oo haddeer aan soo tirinay ay budhcadbadeed ay kalluumaysiga sharci darradaa sii wadaan, inay budhcadbadeeddii soo noqonayso. Dadkuna waxaad moodaa inay xaq u yeelanayaan haddii kalluunkooda laga boobo inay iyaguna dee maraakiibta boobaan. Annaga ma encourage garaynayno, laakiin meesha ay wax u socdaan waa saas. Marka iyagana waxaan ku soo celcelinayaa in ay nagala shaqeeyaan maraakiibta hareere taagtaagan oo aanay warbixintoodana soo siinayn oo aanay tallaabooyin ka qaadayn. Arrintaasu nasiib darro weyn weeye. Waxaan warkayga kusoo koobayaa, shaqadan shaqo bilaabantay weeye, horumar fiican baa laga gaari doonaa. Waa sii weyneynaynaa, waa sii wadaynaa. Wixii aan awoodno oo aan tamarteennuna gaadhsiiso, waxaan ka wada shaqayn doonaa annaga iyo xafiiska xeer ilaalinta in aan ku dembiyadaas ku qaadno Soomaaliya. Wixii aan Soomaaliya ku qaban weynaan, xeer ilaaliyuhu wuxuu awood u leeyahay meeshii la tagaba inuu uga daba tegi karo. Marka waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Shaqo fiican baa noo bilaabantay, shaqadan waa sii xoojinaynaa.
Salaan kadib, runtii farxad weyn bay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo, xaadirna aan noqdo daahfurka systemka lagu ilaalinayo laguna waardiyeynayo activityyada iyo shaqooyinka badda gudaheeda ka dhaca, oo Soomaaliya qeybtood ay licensiga siiso doomaha iyo maraakiibta, qeyb kaleetoo tiro badan oo aan sharci darana ay ku dhex jiraan. Runtii shaqadaas wasiirka waa ugu hambalyeynayaa, dhammaan tiimka wasaaraddana waa ugu hambalyeynayaa, waxaana ku dhiirigelinayaa wasaaraddu inay sii wado systemkan lagu monitor gareynayo waxa ka dhex soconaya badda Soomaaliya, oo og tihiin maanta adduunka meesha u socda oo khayraadka ugu badan oo adduunyadu hadda raadinayso in laga raadinayo badaha, explorationka, exploitationka la raadinayo, in la sii wado. Wasaaradda juhdigeeda ay maantay muujisay oo halkan kusoo bandhigtayna ay sii kordhiso, si loo kordhiyo awoodda iyo capacityga wasaaraddu ay leedahay ee lagu ilaalinayo shaqooyinka iyo activityyada ka socda badda Soomaaliya. Waxaan rabaa halkan inaan fariin uga diro dhammaan maraakiibta wasaaraddu ay siisay shatiyada laakiin jebinaya oo khilaafaya shatiyadii la siiyey oo aan raacayn regulationkii loogu talagalay, inaan halkan uga diro degniin ah in wasaaraddu ay hadda la timid monitor systemkii lagu monitor gareyn lahaa activityyadaas. Xafiiska xeer ilaalinta iyo law enforcementiga agencies Soomaaliyana ay diyaar u yihiin in wax kasta oo wasaaradda soo report gareyso oo sharci daro ah inay la xisaabtamayso. Kuwaas waa kuwa laysanka la siiyey laakiin laysankii la siiyey jebinaya oo khilaafaya shuruudihii la siiyey. Kuwa kaloo tirada badan oo illegal fishingka Soomaaliya ka wada, waxaan halkan ayagana digniin uga dirayaa: Soomaaliya haddii waagii horeeto ay ku mashquulsaneed xalinta umuuraha gudaheeda ah beriga ka dhacaya, hadda waxay diyaar u tahay inay ilaashato khayraadkeeda, awooddeeda Ilaahay subxaana watacaala baddaa dhex dhigay. Dadka ku dhex jira oo illegal fishing ka sameynaya Soomaaliya gudaheeda, oo shirkadaha dowlado waaweyn ay leeyihiin iyo kuwo private ah labadaba, waxaan halkan digniin uga diran inaan la xisaabtameyno. Rule of lawga Soomaaliya sidii horeeta ma aha, xisaabtanku sidii hore waa ka duwan yahay. Waxaan diyaar u nahay inaan kula xisaabtanno oo ku maxkamadeyno gudaha Soomaaliya. Ciddii aan ku maxkamadeyn weynana gudaha Soomaaliyana, inaan adduunyada meeshay kaga jirto aan ku aadno oo maxaafisha caalamiga ugu tagno, sida hadda aan muranka baddeena la geliyeyba aan u geysanay maxaafil caalamiya oo hadda dacwadeeni ay gabagabadeedii aan soo gabagabayna hadda. Sidaasoo kaleetaa cid kasta oo aan reportkeedii, evidencegeedii aan helno ugu maxkamadeyneynaa, una raadsanaynaa hab caalamiya. International lawgu wuxuu ogolyahay oo dhan baana qaadanaynaa oo aan hirgelinayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan ugu dambeyn mar labaad shaqaalaha iyo wasiirka ugu hambalyeynayaa howsha weyn ay hayaan, waxaana ku dhiirigelinayaa in laysanada keliya la bixinayo si fiican aan loo monitor garay, lagu dadaalo.
Markab kastana wasaaraddu isku daydo inuu qof wasaaradda ka tirsan saaran yahay si loola socdo hadduu leer dansado, hadduu shaqadii qaban waayo, hadduu wax sameyn waayo, wixii loogu talagala sameyn waayo, oo awood loo siiyo in uu qofkaa shaqaalaha markabkaas shatiga la siiye saaran haddii la khilaafo oo la jebiyo inuu reportka soo siin karo wasaaradda, isla markaana capacity-ga awoodeena aan isticmaali karno. Waa idinku dhiirigelinayaa hawshaa heesaan, waana idiin mahad celinayaa. Aad baan u mahadsantihiin.